Alxamdulilaah, ta maanta aan xaggan usoo wada taagannahay waxay tahay xadhig jarkii labadan galaas ee jadiidka ah ee la furay. Alxamdulilaah, taasi maanta waxay tahay maadaama oon maanta waxaasoo arday ahayn, galaas waxaan ku dhigan jirnay hoola, galaaskaasoonu ku dhigan jirnay 100 arday iyo ardayda dhammaantood xaggaa wada taagan ee la wada arkayo. Waxaa halkaa ka jiraysay galaaskaasi buuqiisa inuu macalinku arki waayo ardayda xagga dambe fadhida, ardayduna ay arki waayaan macalinku waxa uu qorayo, uu markaas ay ka jirayso dhibaato iyo buug iyo dhib iyo caawahan kaasoo qorto. Dhibaatadaasaan haysan jirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay maanta haddii galaasyada cusubna loo furay. Markii galaasyadaana loo furay, xataa galaaska waxaa ka jiri jirtay caafimaad darro, maadaama uu ay tahay galaasku 100 arday uu ahaa. Haddii uu arday duri hayo, durigaasi waxaa wada qaadi jiray ardayda. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay noo suurtageliyey maanta inaanu fasalada cusub nimaadno, cagahana soo saarno. Alxamdulilah, taasina maanta waxay tahay waxaanu halkan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha bulshada dhammaantood.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Professor Jeeke Cismaan Ciye, maamulka xigeenka dugsiga Mr Mukhtaar Cumar Ismaan, macallimiinta, ardayda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley maanta waxaynu u joognaa inaan xadhigga ka jarno labada fasal aynu muddada badan usoo halgamanay sidaynu u dhisan lahayn. Kolley waxaan soo bilownay 2 sano ka hor baan labadan fasal dhismahooga soo bilownay si ardaydu ay ugu kala faalalaan culayska badan ee iyo ciriiriga badan ee ka jiray maxayde xagga fasalada iyo tiradooda. Xaqiiqatan markii aanu ku haminay inaan labada fasal la dhisano, waxaanu markiiba xaqiiqatan kala tashanay guddoomiyaha waxbarashada Professor Jeke. Xaqiiqatan isagaana na ag joogsaday, nagu dhiirigeliyey, gacantii u horeysay iyo bilowgii horeysayna xaqiiqatan nagu lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Labadan fasal xaqiiqatan ee muddada badan soo socday haddaan si guud uga warbixiyo, kolley waxaa iska kaashanaya uun wasaaradda heer gobol, wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka. Waxaa kale kolley dibadda ka yimid waxa aad u kooban buu ahaa. Waxay naga caawiyeen 19.3% lacagtii gashay labadaa fasal dhismahooga. Waxaa iyadna ka qayb qaatay Jaamacadda Camuud oo iyaguna bixiyey 5.7% oo iyaguna xaqiiqatan intaa nagaga qayb qaatay. Maayirka magaalada ayaa isaguna kolley ka qayb qaatay oo 4.1% naga caawiyey. Inta soo hadhay oo dhan 60.9% iskuulka ayay saarnayd. Ilaa hadda iskuulku wuxuu bixiyey 43.7%. Waxaa ilaa imika la leeyahay oo qaana 17.2%. Kolley culayskaa badan na waxa loo gelaya uun sida ardaydu u kala faali lahaayeen.
Maalintii aynu bilaabayna waxaan ka welwelayna talo muu dhammaanay, laakiin waa alxamdulilaah, wakhti buu bilaabmay, wakhtina markaa uu dhammaaday muddo iminka 2 sanno ah, laakiin ujeeddadu ahayd inay ardaydaasi markaa ku kala faallaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Aadan Isaaqba, iyaku maamulku marka ay hawshan dee la yimaadeen iyagoo arkaya iskuulka markaa baahida u qabo in galaasyo lagu daro, ayaa waxay dhaheen bal inaannu hawshaa galna ka warrano. Anna waxaan la qaatay in hawshaasi aynu bilowno, sababtoo ah haddii shay la bilaabo, problemka la bilaabo, xalkiisu mar umu dhammaystirmayaa. Laakiin haddaan meesha waa hawsha aanaynu bilaabinana waxaynu u baahannahay haddaan ku jiri lahayn maanta may dhismeen. Laakiin waxaa guula in hawshaan nidhi maynu bilownaa, ha 2 sanno ha qaadato, laakiin hadafkii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn maanta 100kii arday ee hoolkaa ku jiray waxay fursad u heleen inay ka faa'iidaystaan markaa labadaa fasal. Waxaana mahaddaa iskale dhammaan ardayda dugsiga iyo maamulka. Waxaa kaloon odhan lahaa ujeeddada markaa loo samaynayaa iskuulka markaa Aadan Isaaq la eego waa iskuulka ugu koritaanka badan la xagga dugsiyada sare ee dawliga ah ama gobolkeenuye, laakiin waxaa waajib ah inaan hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan laanu bilowno, maadaama uu dugsigani yahay. Dee maanta tirada soo gashaad arkaysaa, fasalada ka baxayaana waa saddex fasal oo keliya. Waxaa laga yaabaa maanta waa afar, berri inay markaasi kuwa soo galayaan ay noqdaan lix. Sanad walba fasalada sideedaad hoosta way ka soo koraysaa waxbarashadu, marka waa in loo sii diyaariya halkay halkaa wax kaga dhigan lahayn. Markaa dhammaan ardayda waxaan leeyahay dugsigan inigaa dhistay, waxaanad u dhisatay maad arkaysaana 60% dee waa ardayda iyo macallimiinta oo isku tashaday. Taasuna waxay ku tusaysaa inaynu inagu wax qabsan karno oo wixii markaa aad ku darsanayseen uu yahay maanta waxaad ku kala faalasheen caafimaad ahaan iyo wax dhigasho ahaanba aad si fiican uga faa'iidaysanaysaan. Markaa waxaad ku xisaabtantaan.
Ujeeddada aad u dhisayseen in ahayd inaad inagu leedihiin oo ay tahay markaasi hantidiinnii sidii loo ilaashan lahaa iyo sidii magaciisa uu jiri lahaa, inaad dhammaantiin aad markaa ka wada qayb qaataan oo macallin, maamul iyo ardayba markaa insha Allah aad kor u qaadaan. Faa'iidaysan hal shay baan odhan lahayo, dhammaan ardayda horta fasalada form one-ka waxaan ugu talagalnay inaa foomkiisii loo buuxiyo. Waxayna ujeeddada inay 20-ka bisha xidhmaan. Arday kastaay waxa ku waajiba dugsigu doona ha dhigtee, hadduu Khamiista ka soo gaadhsiin waaye tiradaa soo xiraysatay oo maa diiwaanka galayso imtixaanka naqligaana loo xiraynayaa. Dhammaan ardayda kalena waxaan ugu talagalnay ee beddelka iskuul intay ka yimaadeen iskuul yimiday ee bilaa beddel ku fadhiyaay inay wixii Khamiista ka dambeeyaan loo rikoodh garaynayn wasaaradda, sababtoo ah ardayga waa inuu si sharciya si aan u kala garanno ardaygii soo dadaalay iyo kii aan markaasi soo dadaalin. Sana dugsiyeedku markuu cusub yahay laba shay baa badan, waa beddelka ardayda iyo waxaa badan markaasi foomka form one-ka, oo waxaa laga yaabaa intaasoo arday inay kusoo dhex dhuntaan dugsiyada. Marka waxaan la wada hadlaya waa si guud oon uga faa'iidaysanaya fursadda arday kastoo form one ah oonan isdiiwaangelin oon wasaaradda soo marin dugsiga uma.